That is what supposed to be. Ama xanaaqsanow ama ha xanaaqsanaan adeer. Waa kuu soo gurmaday oo Gaalkacyaan kuugu yimid in adeer xabad adoo isku haysta adigu bacbac suu isla dhacaya iyo baalkii iyo tarantasate isla dhacaya, tarantasate adigu adoo isla dhacaya oo hubkii Hargeysa iyo Burco yaalla isla dhacayo, ilmaha yarkaa lagu kala goynayo, xabad su'a lagu dhufanayo 7 jirka oo ay kal saala iyo bool laga dhacay iskii taagna aniga ma ahayn. Shukran calaa waajib weeye, xaqiisaa raabay ahayd. Adigu waa soo ardayo markaasaan Gaalkacyo imid adeer gacaliyo tiknikadii laga soo kaxeeyey Burco oo Cabdicasiis Cali Barre iyo Daa'uud wateen, halkaa markii ku shidaal beeleen wiilal Majeerteena u tegey, ayagaa shidaalkii ugu shubay, halkaasaa lagu kala goostay. In baataa soo raacay ma jiro, tiknikada anaa soo kaxaysay. Kuwii Buuhoodleelay maanta istaaray anigu 2023, kuwii Buuhoodleelay anaa istaaray. Makaxaysa taqaana adigu kuwii aan kaga soo tagnay Buuhool yaa istaaray? Soo laba wiiloo Majeerteen maan wiilashii makaaniginta istaarin adeer. Xaggee aaday adiga? Do you know markaan isugu tagnay Buuhoodle ay soo istaageen Daa'uud iyo ina Cali Barre, ina adeer dhaqaalena ma jirin, xaaladdu jiq bay ahayd. Qof kaliyo badar noolaha oo markaa iyada xoogaa jab waxay ugu jireen baan ahaa. Inta u tegey oo baabuurta sidaa lagu shubay, kuwii caawida qaadaya baan ii soo gurman, kuwii Buuhood loogu tagay baan ii soo gurman, kuwaan anigu soo kaxaysta baan cadadii Buuhoodlaba ku xoreeyey. Haddii wiilin adeerkayo Dhubaantaa isoo raacayna waa shukr calaa waajib. Amba darar ka saalaan taagnaa gacli wiilkii beeneeyey baan ahay sheekadiisa ilaanyo anaa beeneeyey iyo wiilal Dhubaantaa wada socda, dhaqaalahan ku bixinayey, daawadaan ku bixinayey, hubkaan ku bixinayey, waa ku dhimanayaa. Laakiin midda tan iyada ahi waa markii la yidhi ii door kuma dulaaleen, markii la yidhi ee la yidhi dhac rajada, markii la yidhi boqorradii ismadii baa la dharbaxyanayaa la yidhi, baan yidhi no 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 no. Waana aan soo dhaqaaqay. Waxa maanta yaalna anaa keenay argacli libinta maanta taagan Harti oo dhan baa keenay. Laakiin adigu ka ilaali afkaaga inaad soo qaadatid gabayga ah walaalkay Dhulbaantow iguma aadan hiilin. Waa seexatay adigu, jegajagaa u seexatay. Majeerteen baa hoogayo ba ayaad lahayd, mana aanu hoogino, ma aanan bin. Hartiyow abaal dhigo adduun dhaymasiimale baan idhi, ma ka dhabeeyey maskama dhabayn. Nacala ilaah rabbiyow naxariistii janno kaa waraabi.
Inaa ardaa soo kabaanada wado ninka hadal kusoo noqon maayo.
Haye, khaliifkii Sheekh Maxamuud, ilaahu rabbiyo kuu raxmo, wuxuu yidhi hartiyow abaal dhigo adduun dhaymasiimo leh. Qac ma lagaa yersiiyo, ma kuu imid? Yes. Dhibaata ma kumaato, ma kuu? Yes. Ma jeerteeno maxaa dhacay ma tiriyo, ma ku garab istaagay? Yes. Adigu marka taasaad sala samaysay, anna tanaa maanta sameeyey. Laba cadow fiican baa nuu kala yaala. Marka dunta wanaagsan ee liisha ah baan anigu ahay, adiguna qanjir baa tahay adeer. Habda meesha socota raaca waa ku soo celi food caddin adeer.
Qabashahooda ma maqlaysa garaad?
Axmed, hadalka ii dhiib.
Saciid Darwiishi Duulaanow, inaar arrinta naga soo afjara billah caleyk.
Maadaa xaasha wajuud horaadii qabatay waxaa tiri
Garaad waa kugu agoogtay haddaba xaasha kulula.
Xaasha wajuud, xaasha wajuud, hore inoo wada.
Usoo noqonayaa topic waxaa usoo noqonayaa siyaasadda. Horta kelmad yar oo kaftara tuuraya. Hadda ka hor baa mid baa $500 ku yeeshayo, markaasuu hal maalin buu $50 igu yeeshay. Saa maalin walba uu ii weydiiyaa, war kontonkaygii mee?
Axmed oo bulbul soo qaad bulbul.
Intaasi waa kaftan. Waxa la yidhaahdo wani horta Axmed, maanta Marka la fiiriyo dastuurkan Soomaaliyeed ama waxa la yidhahdo 30kii sano ugu dambeeyey, niyow reer walba maanta la taagan yahay inaadeer maamul walba dantiisuu guurayaa.
Waxyaalo guran oo ku jira.
Dadkeena xaqiiqada loo sheegaa fiican. Dadku ma aha inay walaaleenunayo waa kan iyo dadku way wada dhasheen, laakiin nin walba dantiisuu guurayaa. Kaadh markii loo baahdo lala soo baxo la yidhaahdo
Soo qabo anaa kuu digayay.
Ayaan la guraya kale Facebook ka yimi update buu hayaa.
Kaadh markii doono lala soo baxo la yidhaahdo waa Daarood, waa Daarood, waa Daarood, iyo kaadh markii doono laba kaadh baa horta Soomaaliya lagu isticmaalaa. Kaadhna waa kaadh Soomaalinimo la yidhaahdo oo Soomaali baa nahay, iyo kaadh Daarood, Daarood baa nahay, Daarood, Daaroodnimo wax lagu raadiyo. Waxaas ma soo shaqaynayso horta. Taariikhda sidii lasoo maray iyo siyaasadda si wixii lasoo kala marayna dadkoo dhan way garanayaan.
Garaad iyo kaar harti la dhaano ku dar 2023 oo dhan harti baanu ku haynay.
War ba igu
Malay maqlayaa?
Inaad nin Majeerteena usoo qaba, ninka hore unbuu raacay hadalkii, ninkii unbaa isbedelay, hadalkii waa socday usoo qaban.
War bal amuurtan eega.
War baleeda bismillaahi raxmaani raxiim. Nin waxaa ku dhacay niyow.
Hadda ninkaani bartii buu ka wadaa, hadalkii unbuu wadaa. Inaad soo qaba nin Majeerteena u jawaaba.
War siyaasadda Soomaaliya laga hadlayaa muur gal ilaahay.
May maqlaysaa? May maqlaysaa niyo?
Ayaan la guraya aan dhegeysana hal mar inaarow hal mar ayaa la
Niyo dee dhalinyarta yar iska caytamaysa, waxay ku caytamaysa garan maya. Ilmaha horta balbuud gala, hawshaasi waa dhammaatay. Bismillaahi raxmaani raxiim.
War bal muur gal daniyow, wal muur gal bal hadalka naga wadanee.
Waaya, soo dhameynaa.
Reeremey waaye, mudgal baa ayaan la haye sii daa duulano dhamayska garaad.
Haa, marka niyow muhiimaddu waxay tahay, niyow dadku waa kala maamulo, nin walba siyaasadiisa iyo waxa weeye ilaa hadduu ku royahay iyo dhinacuu ka arko iyo dhinacuu kaga hagaagi karo Soomaali iyo dhinacuu Soomaali wuxuu ma garanaysaa uu wuxuu la qaybsan karo ayuu ka wajahayaa. Laakiin yaan laysku dabaqin. Tan wada dhalashadu waa mid jirta, waxa keliya dad ka dhexeeyana waa inay xabad meel ka wada ridaan, waa taa un weeye. Laakiin wixii siyaasada maamulada waa u kala gooni weeye, wixii hiila waa laysku leeyahay, ilaa hadduu kuu rooyahay. Dee tan keliya ma ahe, kuwo ka horreeya baa la wada galay oo dhowra aan afar iyo shan iyo loo odhan karo oo tanba ka badan. Marka ma garanayo da wixii hadda wax loo soo cusboonaysiinayo laleeyahay waa kuu soo hiileeyay, halkanaa soo marayo, waxyaalaha ma garanayo. Laakiin nin walba dantiisuu guuraya iyo siyaasadiisa. Waxaa la yidhaahdo wax dad isku danaya, dad isku siyaasada iyo wax daaroodism la yidhahdaa ma jirta in adeer, sida xaqiiqada.
Waaye garaad, waaye.
Ah.
Qodob garaadka waa dhigay.
Waayahay, bismillaahi raxmaan raxiim. Waaya, bismillaah. Niyo horta kelmadii Hiil Harti xoogaa waxaad moodaa haddii barnaamij walba laga hadlayo arrinkaas inay ku dabaqaan nimanka reer SSC. Waxaasi waxba jira ka badan baa laysku leeyahay. Iyada intaas oga baxaya nimayo dhegeysa. Horta warkii ugu dambeeyey ayaan idiin wadaa. Dadka Puntland ama qadiyadda SSDF aamidsan waxaan ugu hambalyeynayaa Haa, iyo dhammaan waxaan ugu hambalyeynayaa warkii ugu dambeeyey oo Villa Puntland ka soo baxay, kaasoo ah in dhammaan dowlad isku sheegii ka shaqeynayay Xamar in waxa weeye Puntland ay taxday oo ay ku dhawaaqday inay tahay dowlad gooniya oo waxa weeye meel banaana taagan.
Baalbarow.
Intaas update-ka ugu dambeeyey.
Yaa ma akhirti maanta inagu dhowda hebe dowlad gooni anaguna noqona caawa ku dhawaaqayna madaxweynaha Maakhir State.
Axmedow, maamul baa ka horeeya.
Wallahi maanta inagu dhowdahay, wallahi maanta inagu dhowdahay, caawa shir gelayna ninka la oran jiray waxa weye.
Ma maqlaysaa?
Sii daayalow.
Sii daayaan.
Dhinaca federaalka soo wareeg, dhinaca federaalka oo khadka kaa xumaaday.
Khadkaygu eber miyaa mise waa iswali jeedaa? Waa la maqlayaa?
Dhowraan Hadda ku dhufanay madaxweyne dhowraan ku dhufanaya hadda, wallahi bila shir baan gelaynaa. Sii daa golaha wasiirada Maakhir State ha.
Haa, niyo marka muhiimadda meesha taalaa waxay tahay Puntland de kole waxa weye dastuurkeedana way ku qorneed farqada ugu dambeysa in waxa weeye xukuumaddu Puntland haddii dastuurka iyo arrimaha la farafareeyo in ay xaq u leedahay inay isaga baxdo. Markii horena waa qabay, marka hala soo dhaweeyaan leeyahay dowladda cusub ee Puntland.
Dowlad madax ayaala waxaan ogaa shirkoo lagu jiro oo iyadoo la leeyahay Puntland si ku meel gaara inta dastuurka laisugu soo noqonayo ama Soomaaliya dib isugu soo noqonayso, waxaan ku dhawaaqaynaa inaanan la shaqayn doono dowladda federaalka. Marka ma waxaa lagu dhawaaqay anagu dowladda federaalka la shaqayn mayno oo waxa weeye inta dib laisugu imaanayo shir Soomaaliyeed, mise waxaa lagu dhawaaqay haddii anagu Puntland nahay waxaan nahay maamul madax bannaan oo ka madax bannaan xukuumadda federaalka Soomaaliya? Bal labadaa qodob ii kala cadday.
Maya, horta markii hore dastuurka waxaa ku qoran in ay si kumeel gaar ah uga madax banaanaan doonto oo sida Somalilandba hadda ay tahay ay ahaan doonto, laakiin wasiirka warfaafinta waxa uu ku dhawaaqaya waxay ahayd in ay dowlad gooniya oo Soomaaliya ka baxday oo si kumeel gaara uga baxday oo ismaamuli doonta inay yihiin Soomaaliya iyo wixii ka shaqeynaya iyo Xamar aysan shaqo iyo shuqul toona ku lahaanayn, hadday saami qaybsi noqoto, hadday wax kale noqoto iyo hadday wada shaqeyn damba noqoto. Intaasuu ku dhawaaqa wasiirka warfaafinta Puntland.
Calankii Soomaaliya intaynu Xamar geynay oo Hawiyo cawaano iscunaya aynu waxweeye dowladnimo u geynay.
Haddaan iga sii saafayeen.
Horta aan hadalka qaato inaa bal anigii qolka bulbul miyaa? Ogaas.
Sii daafayeen.
Ogaas ogsiinaya qodobka iga qaado.
Bulbul ka soo horeeya Axmed uu dhiibtay, maxaanaaba mar hore ku jiray, maxaa dad dambe hadda soo qabata siinaysaa?
Ninkii muudka ka soo baxay ii dhiib dhahawan baa anigu la hadlayay. Yes bas waa ku siinaya inaa adigana kiina soo kala horeysan. Yes bas waa soo horreeyay walaa runaa waaye. Inta calankii Soomaaliya geynay Xamar oo Hawiye oo waxweeye cidina garla calina garla ku garnaqsaday aan calan u geynay oo wiilashii Harti halkaa wada mareen oo ku dhinteen, miyaynu hadda u daynay marka oo nimankii Hawiye dowladda inta usul hadda iska shaqeeyaan, hubkiina waa cunuqabatinta waa laga qaaday, meegaaba inoo baahanba. Arrintaa lagama fikirin baa aaminsan, meel dheer loogama fikirin, ya aad loogama fikirin baan aaminsanahay. Sida yes boss bulbulow waad soo kala horeysan inaa kala qaata.
Dhib male, mar haddaa bulsig bul mar haddaa siisay sii ku soco bulbul ka dambaynaya.
Ama yaad haddaad macnaha aadan mashquulsaneen, waxaa weeye anu meel baan yargelgelay. War horta waa insalaamaya ilma adeeryaalow. Horta waxaad moodaa niyahow dhaliil aana meelo kale jirin in wixii la dhaliilayaad moodaa.
Baasho ilmada reer waxa weeye waxaad gacmaha kula timid iyo codkaaga iyo fikradaada iyo maankaaga yar waxaad kula timid horta in dad loo dhaliilo ama ummad loo daba raaco horta ma qabo. Meeshaan dad baa inagu matelayey oo xildhibaanayaal inoo ahaa oo aanu dirsannay oo aanu soo saarnay oo jafjafnay oo mid kaleto ina adeerkiisa oo halkaan dhaaranaya intaanu ka hoos bixinay ayagii kaxaynay oo diyaarintaan wada saarnay aan Xamar ka wada dejinnay. De waxay ayagu halkaa inoo soo qaadeen oo gudnimo ah laqa horta meel kama mari kartaan. Waa qodob. Qodobka xiga horta waxyaabaha la saxiixay dadku horta waxay
Xildhibaanada isku wada darin, xildhibaanada wasiirka shiishiye baa ugu darnaa, Mareexaan iyo Majeerteen xildhibaanadooda wasiirka shiishiye.
Haa, marka maya waa isku qabanaya baan wasiirada waxa xildhibaanada baan isku yara qabanaya waxa weeye. Taa markaan kasoo gudbo, horta niyow dadku waxaa qurux badan waxay macnaha u dhuunduleelaan ama ay yaqaanaan ama ay dariska ka yihiin horta inay ka sheekeeyaan baa aad u qurux badan. Dhalinyaro fara badan tan iyo caawan waan dhegdhegeysanayay dadkan xoogaa wax dhegdhegeystaanahay. Waxaad moodaa in laga hadlayo reero iyo waxyaabihii meegii halkan xifaaltankii aanu ku haynay iyo waxyaabo noocaas in laga sheekeynayaad moodaa. Warniyo arrinkani waxaan uu ka mudan yahay masiir umadeed weeye. Shakhsi kastoo han leh, shakhsi kastoo maxaan ku radaaye dowladnimo raba, reer kasta oo wax saameynaya weeye. Marka dhowr labaatankii qodob ee sideedkii qodob maanta lasoo bandhigay.
Cumar MJ mey, Cumar MJ.
Cumar MJ soo qodob. Qodobada ugu xun waxaa ka mid ah qodobadii oranayay madaxweynuhu isagaa keensanaya cidda maxaan ku radaa wasaaraha loo magacaabayo, isagaa meeshaas keensanaya, baarlamaanna ma soo marayo. Ilaa awalba sidaas keensan jiray waa sax, laakiin baarlamaan buu soo mari jiray, baarlamaan baa sixin jiray. Laakiin marka kan waxa weeye isagaa keensanaya xilligu doonana.
Suldaan, maxaa soo wadaa caawa? Meesha waa ugu fiirsanaysay.
Wallahi gastiga maba eeginaar, waa waxaan iska dhegeysanaya. Nin waa laga fiican yahay leefka.
Axmed sii salaamaya dhibaati wayd salaamaya dhalinyarada kala soo qabanaya hawshan gelayaa.
Duulan.
Ay dhibaataada ii salaamaya salaamaya madaxweyne Siciid.
Cumar qodobaystow, markay hadlaysa in lagaa dhexgala ma jeclin, dadkan waa dhex ordaysaa, maxay tahaa? Waaya, intaas kaga soo noqonaya odayga waa iskala kaftamaya. Marka ilma daryaal waxa weeye horta waxaanay meesha ka shaqayn lahayn baa la rabaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuurka aad aragteen oo meesha weyn, meeshan wax wiil la yirahda ma jiraan. War kuwii maxaa ku radaaye agoon yar la oran jiray, kuwii Warsangeligii, kii Abgaal iyo wuxuu dhanba boorar bay wataan maanta Xamar taayirada gubayaan. Waxaani shakhsigaas meel marsaday oo Xasan Sheekh waxaan ahayn ee dani ugu jirtaa horta ma jirto. Waxyaabahan uu wado doorashaa la qabanaya qof iyo cuda xilligay ku dhacdana ku dhaca 30 sano qaadato halkaasaan fadhiyayaa. Waxyaaba horta cid qaadanaysa.
Doorashada qaabka loo qabanayo ma garanaysaa? Gobollada laga codaynaya, haddii gobolladu diidaanna caasimadda laga codaynaya.
Waxyaabahaas inaad qof qaadanaya ma jiro, reer qaadanayana ma jiro, siyaasi qaadanayana ma jiro. Cabdiraxmaanka Cabdishakuur ku weynaa Ma garatay yaa?
Marka waxaa samaysa.
Anada khadka kaa xunaa.
Xasano ninka yidhaahdo xagee hana xagee ka dhex hadlayaa?
Burigu.
Hada waxaa lagama maqlo, waxaa lagama maqlo haa.
Waxaa la
Marka ilma reyaal waxa weeye ma inaad waxaan wax shaqayn karaya dastuur shaqaynaya adeer maahan.
Qof waa
Waxaan waa lagu noqonayaa, markay kululaadaan bay ku noqon doonaan. Waxaa ka soo hadashay isla markiiba jawaabihii ugu horreysay soo celisay Puntland marka laga yimaado Koonfur Galbeed waanu ognahay. Waxaa hadlay wasiirkii arrimaha gudaha, inaad la socotaan nin kale ma aqaanay, Hirshabeelle, inkastoo de hadal jecsan uu ku hadlay. Laakiin Galmudug wax ka soo baxay hadda ilaa hadda anigu ma hayo. Intaasoo dira wayna qaadaceen. Jubbaland wax ka soo baxay ma hayo, laakiin Koonfur Galbeed xoog bay u hadashay, Puntlandna sidoo kale. Marka waxaa meeshii lagu tumi lahaa ama lagu yeerin lahaa ama ka hirgeli lahaayeen baa kolley loo baahan yahay. Dowladda walba Kaaraan bay ku ekeede, ina Kaaraan ku sheekaanaysaan u malaynaya. Waa ra'yigeyga, waan salaamaya.
Halkaa ma iga siinaysaan qaate?
Cumar waa nin weyn oo siyaasi iyo xogaal. Cumar, soo dhow.
Qof kalaa iga horeeya anigana waa yahay.
Yes boss ba, yes boss, ma joogaa?
Ha.
Yes boss.
Ah,
Labax sar iyo Cumar intiyo labadii.
Ah, Cumar isugu inaadeer waa intaasaan in yar
Ayaa suldaankiisa uma tihi qaado, suldaamadan waa ogolaan ugu.
Ha, salaam Cumar. War horta niyo waa idin salaamaya. Horta niyo waxa weeye waxaad moodaa dadku waxay kala garan laayihiin.
War suldaan, adigaa ku leh Cumar MJ garaadada masas baad ka qabtaa iyaga sida.
Ma horta niyo dhegeysta. Horta niyo waa idin salaamaya. Horta niyo dadku waxaad moodaa inay waxay kala garan laayihiin gurigiisi iyo qofku inuu kala garto iyo masiirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaad moodaa dadkuna waxaan inaanay fahansaneen waxa laga hadlayo, qodobo badan oo Aad oo maga ka hor imanaya Soomaaliya ayaa laga saaray meesha. Waxaa ka mid ah qofka inta sebenka ku nool iyo qura inuu Soomaali noqon karo, qofka kalena aanu ahayn. Taana waa la garanayaa cidda lagu dhaliilaya waxaa loola jeedo. Cidda sebenka ka baxsan cidda ay u badan tahay waa la garanayaa. Meeshan wixii magaca Soomaaliya loogu talagalay ayaa waxaa loo bedelay qabyaalad, waana la garanayaa cidda laga saaraya. Haddaba maxay garanaysaa? Ninkii sharciga adduunka qoray oo ahaa nin Ruusha ayaa markuu sharcigii dhameeyo dib u soo akhriyay qodobka 129, 128 xeerka ciqaabta guud, wuxuu arkay inuu isaga dil yahay, kadibna isaga istoogtay. Nin aan waxaaba garanayn oo ku jira shila lagu qalayo doqoni qoorta gelisaa gacmaha kusoo qaadata awlax qara weyn qoobkii afkeeda dabro lagu qisaasaa, aan garanayn waxa isaga ku socdo, qodobkii isaga dili lahaa ninka saxiixaya oo aan waxaan garanayn isaga ku socdo, horta ayaa nasiib darra iyo dhibaato aad weyn oo aan waxanba ka fahamsanayn qofka.
Qodobka ma ku jira dastuurka? Anu qodobada maanta
Waa ku jira, haa, wallaahi waa ku jira, billahi. Qof waxa ku jira waxa kaas ku jira waxa sebenka ku nool oo kaliya ba Soomaaliya, qof kale maaha. Sebenka cidda ka baxsan.
Horuba u yidhi ba qof kastoo af Soomaali ku hadla Soomaali ma u yidhi.
Ha, yes, ha, mar dadku ma garanayaan. Marka waxaad moodaan wax
Oo 18-kii milyan, 8 milyan baa marka madaxa laga taabtay nimanku
Okay, waxaan rabaa midda kale inaad ugu soo
Oo kaalay, ma iisug oo inaad iminka hadeerto odaygan Cabdi, maxaa la yidhaahdaa, odaygan aqalka sare haysta iyo Baabili buu ku dhashay, waxa odaygan habar Sidee qofka xil u qabanaya isagoo aan muwaadin ahayn?
Okay.
Muwaadin ma noqonayo.
Qaybaha laga saaray Okay, ii kaadiya, wadi dhamanaya. Qaybaha laga saaray sharciga ku jirtaa kow. Midda kale waxaa ku jirtaa, okay, sharciga marka wax laga bedelayo dadku inay sharciga fahansan yihiin. Sharciga marka wax laga bedelayo waa inuu dhammaystiran yahay. Sharciga Soomaaliya maba dhammaystirnayn, qabyuu ahaa. Marka qabyada uu ka baxo ayaa wax laga bedeli karaa. Sharci qabyo ah oo aan laba dhammaystirin see wax looga bedeli karaa? Nothing, lagama bedeli karo. Waxay tahay dastuurada lagu gudbay oo lagu xadgudbay bay ka mid tahay. Taasi waa mid. In Cabdishakuur shalay waa hadlay, waa nin xogagaala, xildhibaan buu ka mid yahay, xilna meesha waa ka hadlaa. Wuxuu yidhi intii loogu talagalay inay codeeyaan maba joogto meesha, qaybi cimray ku maqan tahay. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi waa rabadaan buu yidhi, waa soomanahay. Haddii berri meesha cid la keeno waa dad suudhadh loo soo geliyo la yidhi gacanta taaga. Laakiin waxaan idiin sheegayaa intii loogu